Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay waqtiga kan. Waxaan soo qaadan doonaa warweyne ku saabsan ninkii Messi ahaa iyo ciddiisa u bahdishay kooxda Barcelona, xaaladda iibka kooxda Manchester oo warweyne kasoo baxayaan, iyo Man City oo aan ugu dambeyntii xoogaa yar ka farxinayo kadib kiiskii lagu haystay oo hadda waray kasoo baxayaan. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saaro ku jiran ku cusub kor ku jiray, share-ta iyo like muskadirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwan islaamaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ciyaarihii baanu qax ka siinaynaa. Intaanu gudagelin kala iibsigu ciyaartoyga iyo sheekooyin kaloo muhiima, Madrid ayaa gaartay finalka koobka kooxaha adduunka markay 4 gool iyo gool ku garaaceen kooxda Al Ahli. Finish baa goolka bilaabay, Valverde ku xijirudi, mid baa laga dhaliyay oo ay nimanka Championska Africa ka dhaliyeen goolka iyo maxaa dhahay nimanka ugu badan taariikhda Africa koobka Al Ahli gool bay keensadeen. Kadib waxa weeyaan Luka rigore wuu khasaariyey, Rodrigo ku daray, waa ka 4 gool bay Merengueska ku adkaadeen. Taas waxay ka dhigan tahay Real in ay u socoto mar kale inay ku guuleysta koobkan. Already Madrid waa kooxda ugu badan koobkan ee haysata afar jeer, markii shanaad bay doonayaan. Finish wuxuu ugu dhignaa goolka inuu ahaa daa'irkii ugu yaraa ee Madrid koobka waxaa adduun gool ugu dhaliya tan Isco. Iminku wuxuu jiraa 22 sano iyo 11 maalmood. Waa ninka ugu yaraa marka Merengues gool ugu dhaliya koobkan weeyaan, isagoo daa'ira. Isco baa rikoorkaas haystay runtii. Ninka reer Zambuhu ayaa kabtaa gashtay. Ogow, dadkii hore waxaa ka joogay iminku Luka Modric iyo Toni Kroos baa ka jooga, raggii markii ugu dambeysay Madrid ciyaaray final cup kooxa adduunka 2008-dii ee la ciyaaray Alcayn. Labadaa nin baa ka jooga runtii, ilaa hadda way jabhadaynayaan. Raggii kale waa la kala tegay, waa la kala adduunyo galay. Ya Merengueska waa ciyaartii 13aad oo ay unbeaten koob kooxaha adduunka. Waxa weeyaan waxay badiyeen 11 ciyaarood, iyagoo mataqaanaa saddex jeerna bareejo gal, yani laba jeerna bareejo galayo. Waa 13 ciyaarood imika unbeaten yihiin. Finalku waxay la ciyaarayaan marka kooxda Al Hilal ee Sacuudi Carabiya, oo markii ugu horreysay kooxda Sacuudi Carabiya oo final gaartay noqotay runtii. Dawsaria meesha ku jiro, ninka ugu goolasha badan tartankan kamid ah, laba gool buu haystaa isaga iyo nin kale oo kooxdii ay reebeen Flamengo. Saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ayaa lagu faysteen doonaa finalka Madrid, haddii markii shanaad ay ku guuleysatay, haddii kooxda Sacuudiyaanka ay shock dhigi karto. Ilan Sacuudi sanadka waa laga yaaban yahayo, markii horena waxay garaaceen Argentine koobka adduunka, ya haddana markii ugu horreysay bay final koobka waxaa adduunka gaareen. Waan arki doonaa kolley, laakiin Merengueska waa final Sabtidu waanu sugnaa runtii markay labada kooxood finalku ciyaari doonaan. Waa ka wararka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay iibka kooxda Manchester. Saacadii gudmay waxaa jiray in niman reer Qatar ay iibsanayaan kooxda Manchester United, nimankaas oo sidoo kale iskale kooxda PSG. Warkaas waxa weeyaan war baa iska soo taray. Hadda warkaas serious ma yahay? Ha, Manchester nimankan waxaa la sheegayaa inay si weyn target ugu dhigteen, kuna kalsoon yihiin in iyagu ay gadanayaan kooxda Manchester. Maalmihii lasoo dhaafay nin British baa kooxda doonaya inuu iibsado, laakiin nimankan ayaa diyaar u ah. Ninkan wuu ka cagajiyadii inuu Man United ka bixiyo 6 bilyan, laakiin nimankan diyaar u yihiin baa leeyahay. Xataa nimankan kalsoonidii ku qabaan Manchester inay iibsanayaan aad bay u weyn tahay. Sidoo kalena waxay warku taa ku darayaan inay already ba qorsheynayaan kooxdan dib u dhiskeeda. Kooxdan hadda baryaan bay xoogaa roon roonaansho ka muuqataa, laakiin kooxdan dib loo dhiso oo laga soo dhigo Manchester markay ahayd Manchester United, markay ahayd berigii Farjiya waqtigiisa ugu guulaha badnaa in laga dhigay ka hadlaya hadda. Marka war ku aadan Manchester in iibsanayo waa war exclusive, waa war serious, waa war la og yahay. Nimanka Carbeed ayaa rabaa inay iibsadaan runtii. Saacadii ugu dambeeyey nimanka dhuuniga ee Manchester haystay in badan lagu mudaaharaaday reer Glazer waxay diyaar u yihiin kooxda iibiyaan. Weliba hadday noqoto bisha February inay iibiyaan bay doonayaan baa le kooxda. Waxaan reer Glazer ay bilaabeen baa inay dhageystaan dalabyada kala duwan Manchester soo baxaya. Manchester kaliya laba dhinac ma doonay, ugu yaraan afar qayb ayaa Manchester doonaysa runtii, oo ay ku jiraan nimankan Carbeed, niman British baa doonaya iyo kuwo kaloo Caraba ayaa Manchester indhaha ku haya baa le runtii. Marka laakiin warka ku aadan Manchester nimanka Carbeed iibsanayaan waa war serious. Kolley ayaantan Carab inay ku gataan waa wax aad u fiican oo Manchester Carabta inay kala kicinayaan ayaa la filaya. Weliba Ten Hag kooxda inay udhisaan bay doonayaan. Yaa xagaga soo socda rag odayaal bay doonayaan, Osimhen ay doonayaan, Harry Kane bay doonayaan. Waxay diyaar u yihiin inay kooxda dhisaan bay diyaar u yihiin. Marka walle magaalada Manchester waa la isla soo galay. Yaa Carab kudaya liriga isfahmaya. Weliba waa Carab Qatar, waa kuwan Carab Imaarada meesha hore u haystay isku day wale meesha waraa yaalla. Weliba amiirka hadda kooxdu gadanaya waa amiirka Qatar weeyaan, Qatar dhan amiirkeeda weeyaan, waa ninka PSG gatay weeyaan. Ya ayaana hadda iibsanaya groupkiis, waxay iibsanayaan United. Laakiin amiirka Qatar hadda waxaa laga doonayaa in uu mataqaanaa UEFA iskala hadlo. Yani waxay u baahan yihiin baa leeyahay nimankan Carbeed, nimankan iibsanayaan waxay u baahan yihiin in qodob weyn oo UEFA ay dejisay u dejisay Champions League in loo jibiyo dartood. Yani waa hadda waa arrin aad u adag. Haddii xataa Manchester iibsadaan, Manchester ama PSG hal team ayaa kasoo qayb galaya Champions League, maadaama labadan team hal dhinac isu leeyihiin. Sharciga FIFA waa sharciga UEFA ma ogola tartankooda inay kasoo qayb galaan laba team oo hal qolyo, hal shirkad, hal madaxweyne isku leh, ma jirto. Marka haddii ay nimankan kooxdan gataan, waxaa haddana meesha taalla miyay UEFA u jibin doontaa Burburin doonaan nidaamka horey u sameeyeen oo ah in hal team oo laba team oo hal dhinac ka socda in Champions League kasoo qayb galayn. Marka sharcigaasna inay loo jibiyo way noqon doontaa. Laakiin Manchester nimanka ayaa iibsanaya baa le runtii. Saacadaha gudoomiye reer Manchester taageerasha ku kala qaybsameen. Qaar baa soo weyna Carab iibsadaan, qaarna waxay leeyihin: "War maxaad Carab gacanta noogu gelinaysaan?" Qaar baa iyana sidaa dhahayo yaa saa wataa. Haddaba Manchester oo Ten Hag saacada gudoomiye uu hadlay, wuxuu yidhi Manchester xagaga dambe in la dhisayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in hadda jiilka Manchester lagu dhisi doono yihiin jiil yaa waqtiga soo aadan Manchester United beri ku maamuli doonto. Anigu waxaan dhisay wuri mashruuc 2 maalin ma dhisay wuri, mashruuc waxaan dhisay wuri kooxdan yaa waqti dheer ay ku taagnaan karto. Kooxdan cid kasta Maxamed Qadar haddii la keeno uu maamuli karaan ka dhiga wuri. Aniga Brazil aan ka dhiga wuri, kuwaan waxaan ka dhigaa wuri niman haddii Maxamed loo dhiiba kooxdan uu wadi karo. Aniga qorshe weynaan kale wuri kooxda. Ninkaa kooxda waa toosiyey, ka war. Marka ninka qorshaha Manchester marka xagga dambe waa la dhisaya. Nimanka Carbeed waxay diyaar yihiin rag culus inay usoo gadaan Manchester. Already haddii nimanka Qatar ay gataan, waxaa leeyahay xagga dambe waxay noqon doonaan Harry Kane weerarka lagu soo daraa, walow Osimhen ay doonayaan, walow Napolitaanka saacad gudub madaxweynuhu sheegay ninka ay iibinayn. Kane baa la keenaya weerarka, Rush baa la keeni, Rush baa jooga, Bellingham baa lagu soo daraya, Fati geeska la soo dhigaya, Rice iyo Casemiro isla ciyaaraya. Meesha waa la dhisay, Carabaa lacag, Rice taa waa la keenaa, Carabaa meesha maadaama og tahay. Casemiro waaba joogay, Shaw, Martinez, Varane, Dumfries geeska la geenaya. Dambeedka midig, dambeed midig ma haysin, Zeratine ninkaas lagu soo daraa. Goolkan Oblak la keenaa oo gacan badbaado ah, walow Digay uu roon yahay, marmar wuxuu iskaga noqdaa isku gama, marmarkaa lasaga gamay ka dhalataa, laakiin Oblak baa la keenay. Marka nimanka Carabeed hadday yimaadaan, saas baa Man United loo dhisaya. Waa Red Devils iyo riyadooda cusub oo ah in hadda kooxdii la kala kicinayo ayaantan. Wali xaalkiin waa iska baraanbar, waa idin la yaabanahay, waa okay dhan xaalkiinoo yaa waa kaa madaxa idin degan. Kooxdii waa iska soo caafimaaday, haddana fafardhisaad maqlaysiin kooxdii in la keeni rabo, dariskiini fafardhisaa ku socdo in la ganaaxi rabo. Ar idinku ayaantan qusul gariiraysiinaa. Midda kale, Real Madrid ayaana la sheegay inay isha ku hayso durba Haaland. Waxay Madrid ku hor dhowrayaan ganaaxa Man City. Marba haddii Man City la ganaaxo oo heerka hoose loo celiyo, waxay rabaan baa leeyahay oo ciqaabta ku dhacdo inay Haaland ka qaataan. Hadan waa ninka xagagan already dhaliyay 25 gool oo Premier League weeyaan. Waxay arkeen ninka inuu yahay machine, Mbappe waa ku wareereen. Marka Haaland already Madrid way xaaladda Man City bay la socdaan baa leeyahay runtii. Marba haddii Man City ganaaxan lagu rido, waxa weeyaan inay ninka Haaland dafaan ba inuu doonayaan baa leeyahay. Taa waa taa. Haddaba qodobada waxaan kugu soo sheegay in Man City aan ka farxinayo. Muxuu yahay warkaan Man City kaga farxinayo? Man City micnuhu kama ka farxinayo ma ahan warka aan kuu sheegayo, ma aha in Man City ganaaxi laga qaaday, ma aha in dembigii lagu soo ogay lagu waayey, ma aha taasi howl kale weyn, waqti dhiman tahay. Laakiin idinku waxaad u cabsanaysaan Man City ganaaxan beri in lagu qaadar umalaynaysiin, ama beri dambo ama maalinta kusii xigto. Ganaaxan hadda wax soo socdo maaha. Waxaa hadda la qiyaasaya ganaaxan ama dacwadan inay socon doonto ugu yaraan 4 sano oo kale. Waa Man City markay jajabsato adduunka sii jijibiso oo sii jijibiso. Ya ma rabti idig waa dareemaya, ma rabtin, waxaa rabtin hadda ninkan lagu kala baxaa rabtiin be. War nimanka inaad dirtaan baad rabtaanba. Man City waxa weeyaan 4 sano kale fursad haystaa leh runtii oy adduunka ku qasi karto. Wixii rabtiina ka qaada, ya saasay warar ku leeyihiin. Hadda waxaa war so maadaama Man City 115 jeer ay nidaamka jibiyeen baa leeyahay runtii, 10 sano Man City dembi ay soo gelayso, waa hore in dembigaas laga baaro, waa la ganaaxay, macquul ma aha. Haddaba qareen weyn oo reer British ah oo la yidhaahdo yaa Nick DeMarco oo dhowrkiisna usoo dacwooda ayaa qiyaasaya dacwada Man City inay dheeraan doonto. Wuxuu yihi dacwadan waxay gaari doontaa wuri ilaa 2027, 4 sano waa la ishayna wuri. Macnaa dacwadan baaritaankeeda wuu dheeraan karayaa wuu leeyahay runtii, wax fudud ma aha. Haddaba ninka kan ayaa dhowr jeer asaga dhowrkiis usoo dacwooday runtii, oo xataa ku guuleystay Derby County iyo Sheffield Wednesday ayaa mataqaanaa kiis hadda kahor lagu soo ogay ayuu ka hadlay ninkan. Wuxuu sheegay kiisaskaas ya oo iska jaabajaabay ahaa, ya iska xoogaa normaal ahaa, ya ayaa waxay qaateen buri sanad iyo bar. Maxaad u malaynaysiin buri arrin 10 sano soo socday baaritaankiisa ma ad ku organaysin? Ma jirtuu leh. Marka ninkan wuxuu qiyaasayaa ugu yaraan bahashani dheeraan doonto. Marka waxa weeyaan taas waxay Manchester ka dhigan tahay fursad in la siin karo oo ku aadan baaritaankooda has kasii dheeraado, ama ku guuleysa hadhow ama iyana ku guuleysan. Waqtiga baad haysataan runtii, adduunkaad sii waali kartaan, ka faa'iidaysta, burburiya adduunka, jijibiya. Ya waxaad dareemaysaan Carab ahaan in ladin kurkuuraye. Hadda Pep Guardiola oo kale waa niya jabsan, wuxuu isleeyahay hadda heshiis saxiixdee, 2 sano ku saxiixdee, suuqa soo aadan ciyaartooyga dadka rabtay, maxay tahay fafardhiskan waxaan? Laakiin Guardiola heshiiskiisa haddii arrinkan uu run noqdo oo ninkan qiyaastiisa haddii ay run noqoto, Pep Guardiola maba gaaraya xilligaas. Ka hor ayuu heshiiskiisa dhamaystiray labada sano oo Pep Guardiola heshiiska Manchester iminku la galay waa heshiis ilaa sanada 2025-ta. Marka arrintan waxay gaari kartaa ilaa 2027 ayaa warku ay sheegayaan. Marka waxa weeyaan haddii Man City markaa dhibco laga jaro iyo haddii heerka hoose loo celiyo iyo haddii koob laga qaadayba, waxa waa howl kale. Marka waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan kiiska Man City inuu 4 sano qaaday. Ilaa hadda time cad ma jiro oo ku aadan City xilliga la ganaaxayo, laakiin qareenadu waxay tilmaamayaan In 4 sano kiiskan uu soco karayo. Marka intaas waxa weeyaan xoogaa lurku isaga dejiya, waxaad soo socda maan xoogaa isdejiya. Ayaantan waa yararaateen, waa shuuqdeen, habarta idinka yaabin. Ilmihii cun baryahan isagoo Tottenham garaacday oo ayaantan ku weerarsan horyaalkii ayuu wiilkii wuxuu habarta ka maqlay, wiilkii wuxuu maqlay kooxdii lasii garaaxa. Markaasuu meel isdhiga la-ay canugii dhan baryaha. Markaan baryahan yaryaraaday, indhihiisii banaanka yaalaan, warya waxaaga cun, caadi iska dhig, barowlana zaid ha ka dhigin, normal ka dhig waxa yaa. Marka waxa weeyaan nimankii baryaha marka waaba caatoodeen, caadi iska dhigay. Hawsha inay dheeraan karto ayaa la filayaayo. Taana waa taa. Wararka ku aadan Messi, saacadii ugu dambeeyay reer Messi Barcelona way bahdileen. Waxaa hadlay walaalka Messi, wuxuu sheegay Messi inaan babeen ugu soo laabanaynin kooxda Barcelona, hadduuna soo laabanayna way madaxweynaha kooxda laga racdeeya meesha. Marka meesha Messi marka ma soo socdo. Haddaad is leedahay Messi imaana, Messi hadduu xataa biishii ka tagay, xataa uu meel kale aadayo, Messi Barcelona ma soo socdo. Dhaqaalahan horta uma hayso Barcelona, way rabaa inay soo celiya madaxweynaha iminka inuu soo celiyo rabaa. Laakiin walaalka Messi baa hadlay, Matis, wuxuu taagan yahay walaalkay hadduu Barca kusoo laabanayo waa in madaxweynaha Barcelona kooxda ka taga. Wuxuu yidhi kaas bilaa xsaan weeyaan, maadaama Messi wuxuu ku dhigay aan ognahay iyo suu u bahdilay. Marka hadda Messi baxayo kooxda ninkaana joogo, runtii Messi oynaya kooxda ka baxay oo cid kasta adduunka shock ku noqotay. Inter Milan xataa waxay yidhahdeen dib aan ka ogaanay Messi inuu baxay mooyaane, anigu xataa waan rabin inaan qaadan birin intuunu biishi ku biirin. Marka wuxuu leeyahay wuxuu Baarsho u qabtay loguma abaalgudin buu yiri Messi ya. Marka ninka wuxuu leeyahay haddaan Barsh kuma laabanayno Barcelona, dabcan hadday noqotana yiri waa in ninkaa kooxda ka baxaa ya. Saas ayuu runti, waa inuu Laporta kooxda ka baxaa. Marka Messi, Laporta, cid rabti inaad kala dooranaysay, macnaha madaxweynaha la saara hawl adag waa macnaha hawsha. Marka Messi marka warkaa ninkaa ma soo socdo lewa macnaha. Marka wuxuu leeyahay ninka walaalka ninkaa la dhashtay wuxuu leeyahay ya Katalaanka kooxda ka dhisan waa qaacinin, qaacinin weeyaan bay tiri ayuu yidhi. Hooyaday baa mar Messi waxay ku tiri wiilkaygiyow nimankaas bay tiri Barcelona sidii Ronaldinho u galan ay ula dhaqmeen bay kula dhaqmi doonaan. Ronaldinho si shar Barcelona uma tegin Milan, meelihiisa lagu turo, adugu waa iska baxay. Markii dambe guri isagoo gurin oo gamuucayo kooxda ka baxay. Sanadii ugu dambe arkay Suarez telefoona lagu raacdeeyey, xataa isaga dhan dhowr sikina baaqa lagu raacdeeyey, baaq dhag le loo sii micnaha ayo iska baxaya, dhag waa laga xirtay micnaha. May lacagta ka dhamaanaysa maxay tahay haddii ninka la sharfo la shaawo, war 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 saan war odagaa tahay, war nooc maamaday, war raali noq hataa lama dhihin. Marka hooyadiiba walaalka wuxuu leeyahay hooyada hadda korliyo waxay u sheegtay saa nimanka Ronaldinho u galeen bay ku galayaan bay ku tiri, haddana way soo baxday. Marka ninka uu meesha joogo ma soo laabanay ayuu leeyahay walaalkay. Marka sidoo kale wuu duray kooxda Barcelona, wuxuu yidhi walaalkay ka hor yaa Barsha aqooni Barcelona ba inta la yaqaana maanta yiri Messi walaalkay baa lagu yaqaanaa oo cad. Ciddii Barcelona waa jibiyeen, waa bahdileen, waxay ka dhigeen mataqaanaa koox jaaba jaaba ah oo waan ogahay Messi wax badan oo Barca qabtay, laakiin xoogaa almiina yareeyahay bahasha ya, laakiin history dhan koox baad ku ciyaareysaan. Wuxuu yidhi aniga ahaan buu yiri Barcelona ya koox la yaqaano waxay koox lana yaqaano in la barto dadkay bartaan waxay kaga mahad celinaysaa walaalkay Messi ayuu leeyahay. Ya cidna maanu garanayn buru Barsha walaalkay ka hor oo cad oo aan qarsiimo lahayn ka war cidda waa kacsan tahay, cidda wiilkoodaad ka oysiisay maxay tahay. Waxaanu hadalkiisa taa ku daray haddii qof uu Barsha magaalada Barsha usoo safrayo oo dalxiis u imaanayo, wuxuu gelayaa matxafka kooxda uu gelayaa, wuxuuna u imaanayaa keliya Messi inuu arko abaalmarinadiisii wuxuu ku guulaystay oo yaa Barsha u imaanaya. Ninkan Barsha dhan jaabuu ka dhigay. Marka Barsha lama aqooni walaalkay ka hor, saasuu yidhi ninkaa. Haddaba horta waa Messi Barsha wax badan u qabtay, ugu yaraan dhowr iyo 33 koob ayuu Messi Barsha u qaaday, laakiin xoogaa waa bahasha hore, xoogaa waxay ku roontahay xoogaa in la anshaxeeyo bahashu ku roontahay ilaa ya team dhan baa loo gafayaa. Laakiin daacadda marka la hadlana Messi Barsha u shaqeeyey, marka runta laga hadlana ya waxa weeyaan ka hor Messi Barcelona 60 koob ay haystay. Intaanu Messi Barcelona u ciyaarideeda bilaaban 2004-tii Barcelona 60 koob, 60 koob ay haystay. Hadda Barca 100 koob ay ku dhowdahay oo dhowr iyo 90 koob ayay Barca iminku haystaa. Waa dareemaysaa saameynta odag, waa dareemaysaa oo 33 koob ayuu ku guuleystay Barca la qaaday ninka haye Messi. Marka waa dareemaysaa ninka odagu inuu meesha wax badan Barca intuu joogay Messi 60 koob ay u tartameen ya, ugu yaraan 60-kaas koob oo ay Barca u tartantay runtii Messi half ka mid a ayuu Barca u qaaday oo dhowr iyo 33 koob ayuu Barca u qaaday. Marka odagu waxa weeyaan oday caadi maaha. Xataa Messi ka hor Barcelona ya Real Madrid aad ugu koob badneed. Hadda mar dhaweyd markuu intuu Messi joogay inta hadda Real Madrid baa koob badnaatay. Maalmaha ugu dambeey koob Madrid ay qaadaysa, baryahan Barca koob aan u qaadaynin ya. Ka hor hadda koobkii hadda cagaga qaaday iska dhaaf, waa laga koob batay. Baryaha Madrid koob aruurus keentay, Barca marka laga batay. Laakiin waxa lagu leeyahay ka hor xataa intaanu Messi Barca u ciyaarin Real Madrid ayaa koob badneed, laakiin markuu Messi Barca u ciyaarideeda bilaabay daacaddii Barcelona iyo Madrid intay isku koob noqdeen ayay Barcelona ka saramartay Real Madrid. Iminku Real Madrid ayaa saramartay hadda oo koobku haysa. Waxaa lagu leeyahay waa sii baaray markaan arkay sheekada ku aadan walaalka Messi inuu sidaa dhahayo baa mar niyada waxaan ka helay xoogaa inuu sidaas yirahdo waa lawala dhaamay. Haddana waxaan garaystay inuu Messi Barca wuxuu qabtay. Waxaan istiri bal xoogaa arrintan kusii fogow, bal raadi.
Marka dib markaan u jilicsaday sheekada Messi, marka ka hor Barcelona saasay soo ahayd, oo waataan ku leeyahay in Barcelona waqtiga Messi ka hor 60 la haystay, ugu yaraan hadda dhowr 100 koob u dhaweysiiyo, dhowr iyo 90 koob ayay Barca sii maraysaa. Waa taas. Xataa Real Madrid Barcelona ka badnaan jirtay ka hor Messi, oo Barcelona keliya 57 koob ay haysatay marka loo barbardhigo Real Madrid intuun Messi u ciyaarin 70 koob haystay. Messi waqtigiisii markuu bilaabay waayaha Barcelona mar sagaashameeyada koob marka la gelay way kaga horumartay Madrid, oo Messi intuu joogay oo Real Madrid bay ka koob badnaadeen. Kadib iminku Madrid baa horumartay runtii. Marka ninkan odayga ah oo kooxda u shaqeeyey, laakiin bahasha xoogaa hala cimaamada bugta, hala anshaxeeya bahasha cid ay, laakiin inuu kooxda wax u qabto odagu la iskuma hayo. Midda kale, De Paul Messi ka taagan wuu kuu sheegaya. Messi iyo De Paul saaxiibnimada ka dhexeysa waa wax saaxiibnimo saafiya. Saacad ugu dambeeyay De Paul baa hadlay, waa ninka Messi anaa ilaalinaya, cidna odayga igama taaban karta ninkii dhahay weeyaan. Ya Rodrigo De Paul wuxuu yidhi ciyaartii Holland waan ka hor baan dhaawacmay, marka Messi baa ii yimaaday, uu yiri waryaa risk ha isgelin, anigaa kaa ballan qaaday, yiri inaan Argentina finaalka keeno. Aris igumanu sheegay, yiri inuu kabtankeyga yahay ya ee wuxuu igu sheegay saaxiibtinimo, ee wuxuu igu sheegay inuu yahay walaal i jecelo iga weyn inuu yahay buu igu sheegay runtii. Marka De Paul wuxuu yiri Messi meel uu iga taagan yahay. Messi sanadkan serious ka bahasha ka war way isugu totoostay, koobkina waa qaaday. Saacadii ugu dambeeyay all time NBA gana goolalinteedii waxaa ku guuleystay oo noqday ninka weyn ee caanka ah ee la yidhaahdo LeBron James. Already bay kubadda cagtu haystay Cristiano Ronaldo oo ah isna ninka all time ugu goolasha badan historiga. Marka NBA go ciyaar adduunku maanta aad loo jecel badan yahay, isna sida sportiga loo footballka loo jecel yahay ayaa NBA meel Maraykan la yidhahdo gashid Raheem Sterling iyo ciyaartooy fara badan, war Messi, Ronaldo jiira gelaya, xataa lagama garanayo meelaha qaar. Hadda bal jidka saar maalin waxaan arkay ilmo Soomaalida la weydiinayo, war ma taqaanin, maba yaqaanaanba NBA ga waxaanay dadku ku haystaan. Marka meesha dad badan marada ku dhacayso waxaan magacyadan ajaab ajaabeda iso tirinaysiin niman yow shuqulgaalkow iyo dadkan Soomaalida waxaa taageero, waxaas meeshaas lagama yaqaano NBA. Marka wax waaweyn hadda NBA ga ninkan todobaadka top scoreka waxaa galay oo ninka NBA all time ugu goolasha badan noqday ninka weyn ee la yidhaahdo LeBron James qaatay. Bal fiiri hadda kubadda cagta Marso 2022-dii Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu noqday ninka taariikhda ugu goolasha badan all time kamaldaariga. Waa 2002-dii February, Marso bay ahayd. February saddexna LeBron James baa noqday iminku ninka NBA ga ugu goolasha badan. Iminku labadooduba waxay marayaan 30 sano, welina waa sii shaqaynayaan. Kubadda cagtu iyo NBA guba guud ahaan sportiga goodi way leeyihiin. Waa labada nin balas ninka NBA ga ciyaar runtii oo isagu nin legend ah ya. Taana waa taa. Taageerayaashuna waxay la yaaban yihiin Maignan oo Milan ka dhaawacnaa ayaa haddana waxaa la maqlaya Hugo Lloris Tottenham ka dhaawacan. Labadiiba goolhayo labada koox Champions League u ciyaari doona isbuuca soo socda inay wada dhaawacan yihiin. Yaab ayaa yaala meesha. Ibrahimovic wuxuu yidhi waa ka daaliyo dadka inta i eedeynay 25 sano isu ay eedeynay wuri, laakiin anigu waxaan ahay number one banoonigaan ahay, waa soo kabtay wuri, Milanna waan caawinaya wuri. Micnaha Leao ayaantan saddexdii ciyaar soo keed baa la gelin runtii, wiilku suuqa waalay wuri, madaxa ka galayo caadi iska dhigaya wuri. Micnaha wiilkii waa lagu doonaa markii la yiri bandhigiisa hoos uu noqday runtii. Xilli Arsenal la sheegay laacibkeeda Folarin Balogun oo hadda horyaalka Faransiiska si show ku hogaaminayo goolinteeda in ay Arsenal diyaar u tahay inay iibiso. 18 bilood baa heshiiskiisa ka harsan. Waa ninka xagan dhaliyay gool ka badan Messi iyo Neymar iyo Mbappe. Waa ninka haysta xagan 14 gool way horyaalka Faransiiska ay Arsenal diyaar u tahay inay iibiyaan. Waar maxaad ninkaas u yeelaysaan? War saaxiib yaal, nabadgelyo.